Waxbaa iga dambeeyey maanta intaan shaqada ku maqnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si bareer ah oo aan gabasho lahayn golihii wasiirada dhagaan canaan dhagaha uga saaray oo yidhi ama xilalka ka taga ama wax la yaqaano hadda ka bacda ila imaada. Intaana arrintan kuu gelin oo madaxweynuhu maanta golaha wasiirada ku shir guddoonshay oo mowqifkiisiina uu ku caddeeyey, Xamse qayb meeshuu ka taagan yahana uu caddeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkayga xilli dambaan joogaa intii fiirsanaysa ay laygarayso sheer garaysaan ka codsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar badan oo dibadda ah ku maqnaa, sida Biljamka oo kale, Dubai oo kale, Sacuudi Carabiya oo kale, Turkiga oo kale iyo waddamo kale oo isaga qarsoodi u ahaa. Kabacdina wuxuu yimid waddankiisii oo madaxweynaha ka aha Soomaaliya, caasimadii magaalada Muqdisho. Shalay markuu airport ka soo degay, sidaa maqasheen, madaxweynaha meel uu maru waayey, biyaha goglay magaalada dhammaad, meel baabuur la marsiiyo la waayey, dadkii dhammaana saasay waddooyinka uga xirmeena. Ilaahay daadad keenay iyo mihigaan. Shir deg dega uu maanta golaha wasiirada isugu yeeray, isagaa shir guddoonshay, canaanu dusha kala dhacay. Afar qodob oo labana madaxweynaha laga rabay xafiiskiisa, labana laga rabay wasiirada oo golaha wasiirada laga rabay ayaan isku ogeyn. Labadeedii waa qabsoomeen, labadiinniina ilaa iyo hadda wax ka qabsooma ma leh. Labaan midinka rabaa inaa xilalka ka tegtiin oo dad jaakada caadi wata xilalka ay qabtaan oo adinku aad bannaanka ka tagtiin, inaad maaragtay wax la yaqaano iigu keentiin toddobaadkan gudihiisa. Qawaariijaa lala dagaalayaa, waddankii daadadaa qaatay, meel kastaa qarsoontay, wax dadkii kaalmeynaya male, xildhibaanadii gacan kuma haysiin oo nin walbaba xildhibaanku beeshiisaa gacan kuma hayo, xildhibaanadii cabanay cabashay keene, warar badan uu madaxweynuhu sii daayay qofkii dhegaystaba. Okay, waxaa canaantii ugu darneed ku dhacda marka maanta oo aad aan u soo dhaweynaya aniga guddoomiye Madaale, canaantii ugu darneedaa ku dhacday si weliba caadiyaha asaga loogu cagajugleeyey. Waxaa la yidhi haddaada sidaan iska soo bedelin waa ismacasalaamaynaynaa asaga. Waxaa la yidhi waa ismacasalaamaynaynaa, toosaa loo yidhi. Dhaliisha magaalada oo aan markaas hortiisa laga dhihin way ku jirtaa meesha aan ogahay oo magaalado dhanaa dhaliil wadda, ganacsatadaa dacwoonaysa, dadkii bersonaalka deegaanada dacwoonaya, dhulalkiia dacwoonaya, qol walbaa dacwoonaysa. Magaaladu waa nafya dacwo, dhagoona ka xirta waxaasoo dhan wax badanuuna ka ogyahay. Madaale asaga ruuxiisa maantay wuu hadlay, wuxuuna la hadlay ragga social mediaha ka hadla, aayado qur-aan oo soo qaatay, waxba la iga qaadi maayo niman waxa jaahileen ah ay haystuu yiri, asaga keligiisaa cilmi leh, asaga keligiisaa waddanka wax og, asaga keligiisaa wax fahansan. Halkaasaan uga haraya Madaale. Waddanka waa naga wada dhexeeyaa, waana wada leenahay, waxaa ku qaldantaana waa kuu sheegaynaa, social mediana kuu soo marsiinaynaa. Haddaad qalad geshid kaagana xishoon mayno. Haddaan kuleeyahay Madaalow, wallaahi baana kaaga xishoon oo bilaahi aana kaaga xishoon. Qofka ugu badan oo ku soo dhaliilana anaa ka mid ahaa oo hadalka idaacadaha u soo marsiinaysay, toos aan kula soo hadlayaa, waana kuu soo sheegayaa. Haddaa wax saxdina waa kusoo ammaanaya. Dadka wax saxana halkan waa ku ammaanaa, dadka wax xumeeyana waa ka soo horjeestaa. Dadka shacabka madaxweynuhu dagaalu ku jiraa, dadkaaga adigu beeshaa ka dhalatay Soomaaliya waa beelbeel, beeshaa ka dhalatay dagaal galow Daa'uud la yidhaahdo oo qawaariijta weli dul fadhido. Intaasaan kuleeyahay, lacagaa ku dagaalgelisana maana waaye, maada waayin. Intaa Xamar kusoo jeesanayso dhol ku mashquulsan tahay, intaasuu madaxweynuhu kaa rabaa. Maantana kugu canaantee samee, canaanta ugu badanna ay maanta kugu dhacdo hoos a u foorsato weliba. Xasan Sheekh Maxamuud muddada ayuu galka kala baxay, ballanaana laysku ogaaday. Waxaa laysku ogaaday si deg deg ah oo deg deg ah in maaragtay loo howlgeliyo habooyado biyaha ka dhuuqa magaalada oo maaragtay magaalado dhan la nadiifiyo. Aa si deg dega loo faray Madaale iyo weliba lagu wada daray wixii wasiiro oo maaragtay wasiiradii markaas ku shaqa lahaa amniga iyo ku daray wax walba lagu wada daray. Waxaa la si deg dega magaalada biyaha looga dhuuqo. Secondly, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka masaakiinta oo tuugsan jiray oo jidadka fariisan jiray oo dhibaataysnaa oo soo kala gooshi jiray magaalada Muqdisho, qofba meel ka tuugsan jiray, maanta meelay maraan male, si deg dega ha loo gaarsiiyo meel walba, qof walbaba ha lagu gaarsiiyo wixii kaalmaha. Hay-adda masiibooyinkaa fadhiday, waxaana iyadana la weydiiyey say wax ku qabanaysa iyo waxay qabatay, intaba waa la weydiiyey. Ayadana waa soo bandhigtay kolley waxay wax u qaban lahayd iyo waxay qabatay.
Sidaa wada ogtihiin, waddankii biyo 100%, 80% daad ah Ilaahay kusoo rogay. Gadoo kale, Beledweyne oo kale waa la tageen, Hiiraan oo kale waa la tageen, Gadoo dhan waa la tageen. Waddankii wax Baydhabo waa la tageen. Meelaha ugu daran weliba ugu halista badanay noqdeen. Webigii waa soo butaacay, maanta ugu daran yahay. Hadda dadka Soomaaliyeed gargaaray u baahan yihiin, dadka qurba joogtaa oo wax sadaqaysan jiray oo joogay dalka dibaddiisa joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha boqolkaa dirtiin boqolaal kunuu inkaga dhigayaa. Dadka ku sadaqaysta, hay-adaha masiibooyinka maarooyinka raadiye. Haddaad weydiin annakana soo weydiiya, annakaa idiin sheegana oo maaragta halkaas ku diraan lacagta idin leenahay. Ilaahay ka cabsada, gacantiina fura oo dadka soo kaalmeeya. Waa dadka qurbaha ku nool, dadkii waa dhibaataysan yihiin, waa wada qaxeen, bacyaa xataa guryahoodii biyaa ka qaatay, bannaankay roob kula da'ayaa, carruur yaryar waaye, kuwaa dhashoo kale oo guriga qabo, guriga quruxda badan ku jira waaye. Isku kaalmeeyay. Waan ka codsanayaa caawa dadka Soomaaliyeed oo jooga dibadda, intaasaan ka codsanayaa. Yurub iyo Maraykan iyo Carabta, meel walba aad joogtiin waan ka codsanayaa. Australia, shanta qaaradood oo adduunka oo aad joogtiin, Africa, intii wax kaalmayn karta waan ka codsanayaa inaa ummadda Soomaaliyeed u gargaartiin oo u kaalmaysid. Qofkii kaalmayn kara uu kaalmeeyo. Aan caawa si sharaf leh inkaga codsanaya anigoo xil guntada ah. Waa hubaal waddanka Xasan Sheekh maanta waxaa ka xanaajiya isagoo weliba gacan u duubantao gacan qallin uga jira inuu maanta dhex fadhiyo shir, intaasna uu shirar dhex fadhiyey oo adkaysanayo, isagoo weliba da'diisa la wada ogyahay. Maanta waxaa kalifaya waa dhibaatada ka taagan waddanka. Daadad Ilaahay maaragtay uu keeno weeye, lamana maarayn karo awoodda Ilaahay, lamana celin karo awoodda Ilaahay, laakiin dadaalaa la sameeyaa. Ummadda Soomaaliyeed inay isku kaalmayso ayaan uga gudbi karnaa, oo qof walbaba wuxuu awoodo uu ku soo kaalmeeyo dadkiisa. Qof teendha gada, qof bariis gada, qof sankor gada. Ilaahay inuu idiin kaalmeeyo. Waxaa haysatiin ganacsatada hantida leh oo wax haysata, ilmaadeen riyaalo, Ilaahay ku dhaariyey, sadaqada la baxa. Maanta xoolihiinu idiin bulaalayaan.